Kulankan boqoran ayaa ahaa mid lagu sabootinayay hoggaankii hore ee ururka Hawlwadaag ee ka qayb qaata horumarinta dadka saboolka ah ee ku dhaqan gobolka Gabiley. Xafladan oo ka qabsoontay hotel caalami ee magaalada Gabiley waxaa ka soo qayb galay dhammaan hogaamiyaasha ururada bulshada gobolka, agaasimayaasha laamaha dowladda hoose ee Gabiley, dhalinyarada ciyaaraha, qaybaha kala duwan ee bulshada iyo mas'uuliyiinta xilka la kala wareegay. Waxaana daahfuray ujeedka munaasibadan lagu sagootinayo Cali Yuusuf Cali oo ahaa shaqsi dadaal weyn geliyey ururka Hawlwadaag. Qaar ka mid ah hogaamiyaasha ururada bulshada, guddoomiyihii hore ee ururka Hawlwadaag oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in ay waajib tahay in kor loo qaado baahiyaha dadka danyarta ah, wuxuuna xusay in ururka ay ka go'an tahay horumarinta dadka saboolka ah. Sidoo kale waxa uu hoggaanka cusub kula dardaarmay in juhdi la geliyo ururka si guulo waaweyn looga gaadho dhiirigelinta dadka danyarta.
Kasoo qayb gashay xafladda sagootida ee casho sharaftan aan ugu talagalnay inaan kusoo dhaweyno guddoomiyaha cusub ee ururka Hawlwadaag. Hanan ana kaga sii baxay gobolka Gabiley, hanan kusii wareejinaya hawshii iyo arrimihii aan gobolka u haynay si aan u fahansiino iyo si ay tusaale iyo dariiq fiican oo go-in u noqoto ummaddeena, dhalinyarteena Gabiley inay halkaa kasii wadaan. Waxaan kolley taaban lahaa qodobadii la taabtay. Waxaa horta Ilaahay iska mahadle, Ilaahay noo suurtageliyey intaanu gobolka Gabiley hawsha ka wadnay, weliba ururkan guddoomiyaha ka ahaa hawshuu sameeyey. Ilaahay baa garabkiisa nu ka helnay in badan. Inta badan ciddii ka qayb qaadatayna waan uga mahad celinaynaa, oo ay ka mid ahaayeen shacabka Gabiley, waxay ka mid ahaayeen arrimaha bulshada, dadka rayidka u shaqeeya sida ururada, waxay ka mid ahaayeen dowladda gobolka Gabiley, dowladda hoose ee degmada Gabiley. Waxyaabaha aanan iloobeyn ee garabkayga aad in badan u taagnaa waa garabka haweenka, weliba shacabka Gabiley ee degan.
Maanta xafladan aynu joogna waa xaflad sagootin aynu u sameynayno walaalkeen Sheekh Cali. Runaantii Sheekh Cali oo ka mid ahaa de xubnaha ugu firfircoon ee waxa wajaan gobolka, runtii intii uu joogay annagu runtii haddaan nahay ururada bulshada wada shaqayn fiican baan wada lahayn. Runtii waxyaabihii aanu aadka ugu xasuusan doonay waqtigii ugu dambeeyey oo Sheekh Cali uu qabtay waxaa ka mid ahayd laydhinta magaalada, oo waxa wajaan magaalo qaybo ka mid ah waddooyinka uu laydhka aanu ku xidhnay annaga iyo ururada kaloskaashana. Runtii Sheekh Cali dee waxaanu leenahay waxaa lagu xasuusan doonaa waxyaabaha fara badan aad gobolkaaga u qabatay. Cali waxaan leenahay Ilaahay halkaa uu waxa weejaan maanta aad u wareegtay magaalada Berbera, Ilaahay waxaan leenahay kugu sharfo, cisi iyo karaamiyo sharaf ku siiyo. Ku dhaweynaynaa guddoomiyaha cusub ee loo doortay ururka Howlwadaag, Mr Mawlid Xaraaro, oo runtii ah shaqsi isaguna waxa weejaan aada u firfircoon.
Xafladan maanta aan joognay oo kuley laba ujeedo isugu jirta: sagootinta guddoomiyihii hore ee ururka Howlwadaag Cali Yuusuf Cali iyo soo dhaweynta guddoomiyaha cusub ee ururka Howlwadaag Mawlid Cabdi. Runtii haddii aan kelmad ku darsado taariikhda, waxa weye hogaamiyihii hore ee ururka Howlwadaag Cali Yuusuf Cali runtii waa shaksi ku mudan, waxa weeye ku xusan taariikhda gobolka. Cali waxaan leenahay gobolka hawshii aad u haysay runtii waa hawl aada u ballaaran bay ahayd. Dhallinyaradan ku dardaaranaa in hawshii ee Cali halkaa uu kasii waday hoggaanka uu ka ahaa ururka Howlwadaag in hoggaanka cusub iyo hawshii halkaa kasii wado.
Xil wareejintan quruxda badan leh ee uu walaalkan Cali sameynayo, aynu kusii sagootinayno walaalkan Cali, aynu kusoo dhaweynayno walaalkan Xaraaro si uu howlihii oo Cali uu u waday gobolka tabarucaadka u badnaa oo uu halkaa kasii wado. Kanaadi ahaan waxaan ballan qaadaynaa inaanu garab taaganahay oonu hawsha iyo wuxuu nooga baahdo, maadaama laga shaqeynayo ay tahay waxaa laga shaqeynaya tabarucaad, aan soo dhaweynayna walaalkan Xaraaro hiil iyo hooba, waanu kula garab taagnaanayna insha Allah. Hawsha ku sugaysa ee lagu wareejiyeyna waa hawl culus oo culayskeeda wadata. Waxaan Ilaahay kaaga baryaynaa inaad bartaa kasii haan qaato.
Sago si fiican baan kusii sagootin doonaa. Ilaahay meesha aad u wareegtayna kaaga kula kulmiyo khayr. Gudoomiyaha cusubna waan soo dhaweyn doonaa. Runtii ururka Howlwadaag wuxuu ahaa ururada ugu firfircoon ee ka jira magaalada Gabiley intaan ogaano. Howlo badanna magaaladan wuu qabtay.
Gabiley isagoon u eegeyn daandaan ama isagoon u eegeyn xaafad xaafad, dhammaan guddoomiyihii hore Howlwadaag Sheekh Cali waxaa u sinaa dadka magaalada ku nool. Sheekh Cali waxaa u sinaa dadka daciifka ah ee magaalada ku nool. Sheekh Cali wuxuu gaadhay ama ururka Howlwadaag oo dhan ee uu horkacayay inuu dhiso guryo, hawshuu hayay insha Allah inuu magaalada Berberana uu ka hirgeliyo. Dee waan soo dhaweynaynaa Mawlid Cabdi Maxamuud Master Xaraaro oo
Ururka Howlwadaag anaa kusoo dhaweynayna guddoomiyaha cusub ee ururka waxa weeye Howlwadaag, Mawlid Cabdi Maxamed Master Xaraaro. Waxaan leenahay waxa weeyaan Labadoodaba qiimaha loo qabanayo waxaanu leenahay markaas Ilaahay idinku kugu asturo ayaan leenahay Mawlid Calina. Waxaan leenahay hawl wanaagsan baad gobolka ka haysay, waa lagu tabi doonaa.
Somaliland waxaan leenahay Sheekh Cali wuxuu noogu jiray kaalin muhiima marka la eego Gabiley ahaan. Kaalin wuxuu noogu jiray dhalinyarada uu kor ugu soo qaadayay iyo dadka liitaba uu kor ugu soo qaadayay. Maanta waxa uu Sheekh Cali qabtay waa wax ay dhalinyaro qabatay. Runtii waxaanu annagu waqtigan ku hawlanahay, maadaama nahay mas-uuliyiintii dowladda xilka haysay, niman dhalinyaro iminka xil loo dhiiban aan nahay, sidii bal dhalinyarada magaceega inaynaan dilinay aanu kor ugu soo qaadi lahayn oo dhalinyarada aanu uga dhigi lahayn nimo wax qaban karaya. Yaa ilaa waqtigaa koodhakaa noo xidhay oon dhaxamaa u meerayna. Runtii waxa weeyaan Calina waa dadkaasuu ka mid ahaa. Maayir Cabdishakuur waxaan leenahay iyo barasaabkaba, waxaan idiin soo dirnay mid ka mid a dhalinyarada gobolka Gabiley oo ah halbowlaha ugu weyn ee dhalinyarada Gabiley ay ku shaqayso, waxqabad fiicanna gobolka Gabiley ka hirgeliyay intii uu joogay, isku xidhay dadkii liitay iyo dadkii waxhaystay isku xidhay, runtii guryo badan iyo waxyaabo badanna ka dhisay gobolka.
Ugu dambayntii, Mawlid Cabdi Maxamed Xaraaro oo ah hoggaanka cusub ee ururka ayaa ballan qaaday inuu sii xoojin doono dariiqii wacnaa ee uu Cali Yuusuf Cali ururka ku hagayey.
Yiheenii hore ee Cali Yuusuf Cali oo aan soo koobi karayn waxyaabuhu qabtay, wax kasta wallaahi wax ka qiimo badan waxyaabuhu Gebile ka qabtay oo ay ka mid yihiin magaalooyinkan tabarucaadka ugu waaweyn ee maanta ay ka muuqato gobolka Gabiley. Waxaanan aniguna leeyahay, maadaama nahay guddoomiye cusbe lagu wareejinayay, horta nin xil qaaday eedba qaad baa layidhi. Horta waxaan laga shaqeynaya waa tabarucaad. Tabarucaadna waxaa ka shaqeeya ummad isku duuban oo isku wada kalsoon. Ummadda la caawinayo keligeenna kama ihi guddoomiye, dhallinyaradoo dhan waxaan ku boorinayaa inay nala wada shaqeeyaan.
Si kastaba ha ahaatee, xafladdan ayaa daarnayd in mas-uuliyiinta ururada bulshadu in ay tusaan farxadda iyo wanaagga loo hayo shakhsiga u dhaqdhaqaaqa xuquuqda dadka danyartaa, waxayna Cali Yuusuf Cali uga baryeen Ilaahay in uu shaqooyinka la xidhiidha mustaqbalkiisa nololeed uu barakeeyo. Waxayna geesta kale hogaamiyaashan ururada bulshadu ay mas-uulka cusub ee xilka la wareegay ku tilmaameen mid ka soo dhex baxaya howlaha culus ee u yaala. Waa Jacfar Cawil Hereri oo barnaamijkan idinla socodsiinayay.